Hadduu asku arki waaye, ballan waa asuu wadnaha ku istaagna, wadnaha u istaajiyey, laakiin hooyo fiican guriga dhaqo, caruurka cunuga yar maskiinka Yuusuf ha ka amaan helo. Intaas samee bes.
Aabada guri maan ku jira aan mustaqbalkii wixii dhanta ku ilowday, lacagtaada dhan naaga ku dhamaysay.
Cabsimad indhahana kala baxay, cabsimad indhahana kala baxay, ballan waa taas.
Aniga guri Yuusuf anaa wadana, hal kale ma lahan be.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha?
Mashquulka badan ee qurbaha yaalla ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka?
Haddaba hadday jawaabtaada haa tahay,
Waxaa diyaar kugu ah Maxadka Caynul Qur'aan. Waa goobta aad ka baran lahayd Qur'aanka Kariimka.
Macadka Waxaad ka baran doontaa xifdinta Qur-aanka,
Caynul Qur'aan. higaada Qur'aanka, tajwiidka, tafsiirka iyo axaadiiska.
Haddaba waa inaynu baranaa si uu noogu shafeeco Wixii faahfaahina taleefanka shaashada kala xiriir.
Qur'aan Kariimka maalinta qiyaamaha.
Abuu, buuqaa maqlaayo, buuq maa dhacay? Ani buuqa sameyn maku dhihino markaa qolka bixaysay.
Buuqa Buuqa dartaa u dhacay, ma fahamtay? Buuqa dartaa u dhacay.
He, ani darteed u dhacan, buuqa sameyn maku dhihino, tartiib leh usoo weydiin.
Dhegeyso. He, buuq adaa keenay. Adna dhegeyso, qof weynaad tahay, waa laga fiican yahay wax lagu sheegay. Cunugan yar oo maskiinka Yuusuf Allah 90-ka waa dashay aan lahay, mana kugu habboona.
Walaal, ani caddeyn
Hooyada gurigaa tahay, dhegeyso, hadaa iska dhegeysanaa. Hooyada gurigaa tahay, horta hooyada labaadaa tahay, wayna kugu fiican tahay inaa qiimaysid oo ciyaalka ilaalisid, maaha inaad dishid. Cunugaas uu kaa yaryahay, maskiin waa, hooyadis labaadaa tahay, ilaali.
Walaal fiiri, gaalka dil gartiisa yaal dhaye. Ani caddeyn maa liigu haya in ani ilmahaas dilo? Caddeyn maa liigu haya? Ani masoo liigu heli karaa?
Caddeen iyo caddeen dari ma ahan. Ciyaalka waalid umatid.
Ani waalid waa u ahay.
Bas waa inaa ixtiraamtaa.
Fiiri, Haddaa dhaqaalaynaynin, ani hal maalin misla joogi lahayn.
Ixtiraam kaa mudno. Ixtiraam caruurta, ixtiraam kaa mudno. Hooyada labaad matid.
Maxay Ixtiraam iga mudnaa waayen? Walaal fiiri, ani xaajigayga iyo wiilkiisa Yuusuf yariiska mis haysana, ma fahantay? Fidna cindigeel cunigan Cabdisamed ah xareerkiisa.
Adi Cabdisamed, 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 anaa 20 jir anaa ku joogo, wax u kala tarayn ma lahan.
Haddaa 20 jirta iga celi, maxaa Garab igu soo
Cabdisamed aan kusoo gaaraynin. Odayliibaan aan kusoo gaaraynin adi, laakiin cunugaas yaroo Yuusuf ah amahan ka helo.
War ani cunugaas waa jeclahay.
Ciyaalka ay ku sameeyeen dhammaantood samay ku yihiin.
Ani cunugaas waa jeclaa, waa dhaqaalaya, dhibkaa ka ilaaliyaa, wixii oo jiji ku dilaya ka celiyaa, ma fahantay? Ani Yuusuf dhib dhan buu geystay.
Hooyo fiican noqo, ayagana carruur fiican ku noqonayaan, laakiin hadda hooyo xunood iyagana carruur xun ku noqonayaan.
Ninkii arki lahaa ninkan waa adi, maxaa kaa qaldan walaala?
Hadduu asku arki waaye, ballan waa asuu wadnaha ku istaagna, wadnaha u istaajiyey, laakiin hooyo fiican guriga dhaqo, caruurka cunuga yar maskiinka Yuusuf ha ka amaan helo. Intaas samee bes.
Ani walaal Yuusuf uu iga ma helaa. Yuusuf wiil oo ani waalid u ah waa Yuusuf, maxaa ka sameynaa ani?
Warka ku dhaw, Cabsimad indhahana kala baxay, Cabsimad indhahana kala baxay, ballan waa taas.
Waxaa ku sheega, ani ninka aa gurigay ka dhaqan lahaa oo reerkay dumina, cunugaas waa cunugaas iga qabaani.
Warka ku dhon.
Hal maal ani ninkay Hal maal ani ninkay kaasoo dacwoonay maaragtay.
Cabsimad hadduu soo gaaro. Maya.
Anaa saara liigu sameey ku dhahay maaragtay.
Maya.
Wax walba igu sameey waa qarsan jira, hadda wuxuu keenab inuu ii gacan qaado.
Cabsimad soo maahan, ballan waa maya lagaa saaraa, laakiin ada gurigaa dhaqo, odaylibaanaa la hadlaayo, wax walba kaa dhacanayo, Cabsimadna wuu kaa ceshinayaa, laakiin ada gurigaada dhaqo.
Ani walaal waa reerkayga waa jeclahay, waana dhaqdaa, mana kuu soo dacwoon, laakiin cunugaas meel iga saaranay.
Bis, taasaa noo wanaagsan, saasaas ku ognahay.
Hey walaal, hadda sheekada meeshii aa rabay maruusaa. Horta ninka aan i qabo maho, kaas anu ii jabinaya, iska dhaaf adi. Cabdisamedna maho, abba waa u joogaa ku dhahay, hadda far ii soo qaada ku dhahay, lug ilaa waa laga jabinaya. Yuusufna maho, anaa shaqadiisa ka saayo.
Cabdiqaadir. Haye, maxaa kala soo kulantay?
Niyo qoftan qof dumare ba.
Waa gartay.
Marwadaadna way tahay.
Si fiican.
Carruurtaana waa carruurtaada.
Sax.
Ma kala go'aan.
Waa gartay.
Waa saas haddaa u sheegtay.
Haye.
Laakiin qof garaad leed tahay.
Haye. Haye.
Waxaana fahansan.
Sax.
Niyow dadkan kala maslaxday waa laga fiican yahay muran iyo qayle iyo qaar.
Maalinka oo maxaa leeyahay walaasha soo guursanaya ishii saamay u ekeed, way imurjiyeenaa ku dhahay, shaqadii toos waa u aadi lahay, booqle 90-ka saan le waaye. Marka intaan hadda aan qof degan aan leen marro guryahan waxaa waaye xaaladdan kusugnaan, ma fahanti? Midaa kaa raba marka aan horta walaasha waa jeclaa, meel aan u kala tagna male, waa fahan soomaan?
Aad.
Ilmahayga sidoo kale waa jeclaa.
Si wacan.
Laakiin haddana waa qof uur leh, ciyaalka ay dhali doonto oo ani aabbaa u ahay iyo ilmahaas isku mid waa wada dhasheen.
Si wacan.
Hadday ilmo dhasho, ilmahan inay ugdub u qaadan lahaa ilmaheeda oo si xun u fiiriyaan.
Dhegeyso marka.
Haye.
Qofka laga rabo inuu dhexdhexaadiyo, murub ogaadiya waaye.
Ha. Hal baa kuu sheegaya, waa aniga, laakiin anigii ayigi ma ilaaliyaa misdaniga shaqadeeda ku mashquulaa gurigan? Fiiri
Danahaada ku mashquulsan, gurigan waa ilaalin kartaa, carruurtaan ma qoftaan waa ka ilaalin.
Asalaamu calaykum Cabdiqaadir, ilma ilaalin karto. Aniga gurigeyga ayadaa mas-uulka inta aan maqnaay. Ilmahan Cabsimid u weyahay, waxaa loo baahan yahay inay guriga hooyo ilmaheeda macdaysaa ma isku dhacaan ma isdagaalaan, waa soomaan noocaasa kaga baahnaa.
Laakiin ma fahanti, runta Rabbigaa kugu jecel. Aniga xaaskayga geeni daraad waxa ku arkay waxaa jeclaysta maahan, laakiin hadda kadibna kama rajeyna inaan wax silcaan.
Ma dhici doonaan.
Haye.
Waa la soo hadlay.
Si fiican.
Ana diyaar umahay guriga inaan burburiyo.
Haye.
Waxaa diyaaraya gurigiin inuu weligiis u dhisnaado uu jiro.
Waxaas ayadaa ka talin kartee.
Adna waa ka talan kartaa maan ku dar.
Ani mar walba diyaar waay be, ani haddaa ka talinayn mar
Ayadana diyaara u tahay. Hadda kabacdina carruurtan wax ma gaarsiinayso, mana doonto, mana dili doonto.
Waa arkaynaa. Waa arkaynaa, waa arkaynaa.
Laakiin wiilkaas yaro la yidhaha Cabdisamad, Ilaah dhaafo. Cunugaas fartu ka xiran yahay.
Sax.
La hadal.
Cabsimid moo?
Cabdisamad la hadal.
Cabsimid anaa la hadlaayo haddii macnaha
Qofta hadda in isbitaal geeyo, qofka u sababaha asagu ahaa oo wadnaha istaajiyo.
Asalaamu calaykum. Cabdiqaadir, dhegeyso, markii gabadha suuxaysay Cabsimid maba jooginba, guriga dhan ma joogin.
Calaa kulli xaal.
Soo maahan?
Calaa kulli xaal.
Guriga maba joogin, Yuusuf iyo ani ayadaa joognay. Markuu xanuunsanayay waxaa waaye tabardare eese daawo raadi, daawo inaan raadiyaa rabi. Anoo qolkan ku jiro oo qolkan maxaa leeyahay wax kasoo baxsan rabo, macnaha inaan baxay umalaynaysa, isla markiiba cunug Yuusufkay qabatay ayadoo canaanasaysa. Albaab markaa iska furay aan soo baxayba waa soo dhulka isku riday. Cabsimid meesha maa jooga inaan ka qaldanaan.
Waa laga qaldiyahay, laakiin anaa la soo hadlay.
Haye.
Waa la soo hadlay, hadal intii aan la soo hadli karo waa la soo hadlay.
Waa gartay.
Laakiin qof weyn oo maanta wax fahmayo, guri horena soo dhaqaatahay, guri kan kuuma horeeya maanta. Adarka waa kusoo gabaynaa, anna shaqooyin kale iga dhacaan guriga.
Buuq maanta kahor maku soo gaari?
Maya.
Maantana kuma soo gaarin.
Si wacan.
Kadibna kuma soo gaari doono. Intaan wax xalin karo waa xalinaa, laakiin wixii aniga ii farabato waa gooni. Saxaan khayr rajeynaa insha Allah.
New.
Saas oo
Intaad dadaali kar dadaal, cunugaan aan kugu celinaa Samad qoftaas yuu gaarin.
Bas adiga. Haye, khayr.
Khayr idin dhaaf.
Haye, haye, insha Allah.
Wallahi alaabtii dharka lagu dhaqi jir waa kan kasta. Wallahi hadda maalin kasta runta la sheegaa bis saas. Walaalkeeda hadduu umaaday bis waa la dhahay cunugaas saleexo labadaas bis bis soy wallahi meeshiyaa galaa sariirta saas iska seexinaa, mobeelka dhacdhac meel kastoo buubuuda.
Cabdisamed.
Aabo.
Kaali baab. Baab inta fadhiisa. Cabdisamed, Cabdisamed, i dhegeyso. Anigi maxaa leeyahay, gabadhan yarkii la dhashay oo shalay ab wada buuqiseen, ani waa la hadlay, ma fahantadi? Walaashiisna wuu la soo hadlay.
Sababta markaan dhabaxshada gacan qaadaya maxaa markaasi?
Saa.
Ah.
Maya, adi shalay marka dhabaxshu ku qaadi karaa inuu bini aadam waa inuu waxaa kooban yahay, walaashiisna si qaldan wax ugu fahamtay aa laga yaabaa, ma fahantadi? Marka xanaaqaa jiray, haddana way dhamaatay. Hadda aniga is waa wada hadalnay, waxaa waaye si macaan isla meel dhignay. Hal midaa kaa rabaa marka adiga, ya hal midaa kaa rabaa. Gurigan buuqiis wuu batay, waa fahan soomaan? Buuqiis wuu batay, isbitaal yacni familkii inuu qof kale soo dhex galo arrimi fashil waaye, kuma noolaan karna xaaladaas. Cabsi midow.
Hadda maxaa kuu talay?
Aab waxaa ii taliya mataqaanaa inaan naagtan la guursado, ma fahantadi?
Oo hadda gura?
Guur haa, sababto ah naagtan haddaa furi lahaa ma furi karo, ilma aa adi walaal aa u tahay oo anaa caloosh ku wadaa.
Aabada guri le maa ku jiraan, aan mustaqbalkii wixii dhan ku ilowday, lacagtaada dhan naago ku dhamaysay oo hadda naago oo meel fiican gaareen oo 90-ka cunugii gumaysanaysa. Ani iyo guuri anaa Yuusuf wadanayo.
Adi baa ku guurinaa?
Ani iyo guuri Yuusuf anaa wadanayo, xal kale ma lahan be.